Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka dambeyso khilaafka ka dhex taagan Golaha Shacabka. Waxa uu tilmaamay in shirkaddaasi ay door muhiima ku leedahay dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada siyaasadeed ee maalmahan soo cusboonaaday. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa haya faahfaahinta oo dhammaystiran.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo u waramay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka hadlay halka uu salka uu ku hayo khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo wax uu ku bilowday. Wuxuuna sheegay tan iyo markii go-aan rasmi ay ka qaateen golaha shacabka shirkadda DP World, taa oo keentay in dalka laga mamnuuco ee soo ifbaxday khilaafka. Wuxuuna xusay xaaladda taagan ee mas-uul ay ka tahay shirkadda oo wado qorsho ee meesha ay kaga saarayso guddoomiyaha.
Caqabada meesha ay ka jirtana waa barnaamijkaas DP World iyo sababta looga eriyey dalka, looga mamnuucay ee aan ka codaynay ayaa maaragtay dhibaatada ka taagan tahay, oo loo go'aansaday in xildhibaanada lagu kaco, loo go'aansaday in maaragtay afduub uu ka dhaco meesha oo gudoomiyihii la afgambiyo, ay ku dhacday in golihii baarlamaanka la geeyo ciidan boliis ah ama military ah, waxay yihiin ma naqaane, iyadoo laga qaaday ciidankii boliiska ee tababarka u lahaa ilaalinta golaha shacabka iyo xildhibaanada ku dhex suganba, iyadoo laga qaaday digniin la-aan, taasoo sharciga ka baxsan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku shaqa leh walooyinka amniga. Meesha waxay ku leeyihiin gunno, waxay ku leeyihiin xuquuqay ku leeyihiin baarlamaanka, shaqaale joogtay soo ahaayeen, sida xildhibaanadii hore la shaqeeyeen oo teramka sagaalaad, xildhibaanada teramka tobnaad ay la shaqeynayaan, kuwii sideedaad ay la soo shaqeeyeen, dad xuquuq lahoo maaragtay meesha ku qornaawe oo kala yaqaano shaksi kasta oo xildhibaan ah iyo shaqaalaha baarlamaanka intaba. Marka digniin la-aan haddii lagu qaaday, calaa ay xaal muhiimadda waxa weeye sharciga lama waafajinayo arrimaha socda ee dalka ka socda, sharciga ku fadhiyaan male.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka ka dhex taagan ayaa imaaday kadib markii laga mamnuucay shirkadda DP World dalka, waxaana socdo dadaalo lagu qaboojinayo khilaafka ka dhex aluulsan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo aan ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto.